Marka markii aan jooga marka Mudug marayo aan marka waxaan idhi, war meeshaanaa dhibaatadu ka dhacday, waa meesha oo Soomaaliya dagaalka looga coriya, saasaa la dhahaahe, idinka isbeddel ma keentiinaaho, war niman yahow ma samaysiina in nabad la gaaro, haddana ma curisiina. Kelimadow marka iyiri wuxuu yidhi, nin yahow nabadu taariikh ma leh, geedda nabad la yidhaah wax taariikhahay leedaha ma saad yeele. Marka annaga dhibkana heesta horta ma aragta inaan taariikh rabno colaadee iidoo nabadu imaanaamaa la noolaaha, nabadina taariikh ma laho. Ninkaasaa sheego, wuxuu yidhi dadka dhammay u roontoo qof gaar ule ma leh. Arrintaas horta waana haysaahe, nabadu inay taariikh leedahay aan horta suurto gelino. Dhaqanka labaadoon Muqdisho ku arka Xamarweyne 91-dii markaan imidaan waxaan idhi oday oo weyn oo dadkii hore ahoo Talyaanigii la shaqayhaya oo reer Xamar ahaan idhi, ii waran intaad adduunyo joogta waahay, adiga ninkaa dhallin badan ma noolee, maxaad igu kordhee hood sheegay oo taariikhahood haysa? Maalinti iigu yaabka badneedou yidhi waa maalinti aan inta fiiladi tuurta mallay weyn iigu dhacyay oo badda igu ridiyo yidhi. Maalintaasaa iigu taariikh adkeedo. Labadaas nin ma iskeenayaan marka ya maxaa yeele ninkaana wax waktiga u yaabiyo mallay jug jug badda ku rido ka baqa oo erey, kanuna nabadiyo ka carar ah oo taariikh oo inuu taariikh sameeyo u rabiyo. Marka waxaan idiin sheegaa Madaxweyne Xasan wuxuu iigu yimiday oo ku soo dhoweeyey Jabuuti. Jabuutina waxaa waaye hadde waa dowladda Soomaaliya mataqaanaa laga aas aasay, isla markaasna dhiig walaalnimo oo naga dhexeeyo. Marka markuu yimiday waa soo dhoweeyey aad iyo aadaa. Marka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ou ugu sameeyey munaasabad aan weligeer la arag oo taariikhiya oo bilad dee dalkaas ugu sarreysa afarta laga saaro oo lagu soo dhoweeyey. Marka madaxweynihii markaan gaar u arka haddau meeshaas ii yimaad moogtaa anaa maamulka leh. Safiirnimadu waxay ku fiicantaha meesheeda haddii la yimaado maamulka adaa lagaaga dambayha. Marka maalintiiba 10 mar, 5 mar waa ku naqe, waa ka baxe, waa ku naqe. Horta dadka Soomaaliyeed oo halkaas jooga kulli uu Alla kulmiyey. Dadka Soomaaliyeed oo reer Jabu oo Soomaalida oo Jabuuti jooga, nin walboo ii yimid, madaxweyne maanta hayga hor imaanaan iriyo dadka ii qaabil. Markaasuu wuxuu yidhi waa kuu qaabilahay, qofkii meeqa daqiiqou leeyahay? Shan shan daqiiqaan ku baxaaha amaad ku bixi weydaa uu yidhi oo waa gelsho ninkii markii uu 5 daqiiqa u dhammaato qof la bixi kara ma leh. Madaxweynuhu marka wuxuu yidhi, Salaadow meeshaan qof waa la soo geli karaa, laga bixi ma karo, walee kuma dhihi. Meeshaan qof waa la soo geliyaahe lagama bixi karo. Marka nasiib wanaag si wanaagsanay igu dhammaata. Marka markaan gaar aan madaxweynaha isu aragna wuxuu yidhi si Soomaalinima aan u wada shaqayno dalka Soomaaliya, si Soomaalinima ayaan kugu ogahow yidhi, anigana waxaad igu ogtahow yidhi Soomaaliya midnimadeeda iyo karaamadeeda inaanan waxba ka hagarsan oon dadka Soomaalida aan isu keeno oon isu soo aruurino Oon Soomaalinimo ku shaqayno, oon cid walba geedkeeda ugu tagno. Saasaad igu ogta wey. Adigana waxaad dalkan u keeni karto oo haba yaraatee aad qaban karto oo binaad u tahay dalka, maadaama aad safiir tahay, waxaa lagaa rabaa waxa aad dalka ku keeni karto inaad jirisood keento. Taas marka waxay igelisay yididiilo. Marka hadda waxaan la naqdhaan rabaa marka mar walboon meel tago, ilan waa lay idmee, haddii lagu idmo maogta inaad wax keento waaye. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh marka fariintaasaan Soomaaliya uga wadaaho, wuxuu niyad wanaag ayuu muujiyey. Marka waa sigi yidhi haddee Soomaaliya wada heshiisa, Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa ayaa loo baahan yaho. Marka waxaan kaliya aan ana ku daraa caawa, anigoo madaxweynehayga ku kalsoon, Ilaahayna la heshiisa. Waa dhammaystirayna Soomaali heshiisa, adduunka la heshiisa, Ilaahayna la heshiisa. Intaana la kasoo gelaa. Marka waxaa la yidhaahdaa arrintan, waxaa la yidhaahdaa rag iyo Rabbi a wax laga jeriyaa, ma ogtaha? Marka dad Rabbi wax ka jeri kara ayaa loo baahan yahaa la yidhi, iyo rag wax ka jeri kara. Ragga Rabbi wax ka jeri kara muxuu yahay? Waa dad ducadooda la aqbalaaho, hadday baryootamaan Ilaahay uu aqbalaahoon dembi lahayn, oo dad isdhowray oo xalaal miirataa. Marka dadkaasna waxaan rabnaa, Soomaaliyey, meel kastoo aada joogtaan, ninkii isku hadlayhaya oo inuu fiican yahay qalbigiisa u sheegayo, Soomaaliya Ilaahay how baryo, Ilaahay how ergeeyo, si aan ugu guulaysano. Maxaa yeelay hal qofoo laga aqbalo duca ou noo duceeyaan ku adkaahayna. Marka aada iyo aad aada u mahadsan tihiin. Markii aan marka usoo laabto argagixisada, oo runtii waa maxay argagixisa haddaan dhahno horta oon isweydiin, argagixiso waa dad gumaysi iyo gumaad kaliya ka shaqeeya. Inay ku gumaystaan haddaa diidana ay ku gumaadaan oy ku laayaan bis, waxaan ahayn ma rabaan. Marka dadkeenna Soomaaliyeed xaggay marka kala jaan qaadeen argagixiso? Ileen dhulkooda kama dhalane, bannaankaa looga keena. Marka soo jiidasho ay kuu sameeyaheen. Marka kooba, qodobka koobaad waxay ku leeyihiin: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun ay ku dhahaya. Waxaad u malayhe marka inay Allaya Rasuul yaqaaniin aad u malayhe, warkooriyaad dhegeyseen. Iyagana qalbigooda Ilaahayaa muqallibalquluubahe, qalbigay ka jiran yihiin, oo waxaan ay kuu sheegayaan waxaan ahaynay wataan. Marka ay ku soo jiitaan oo adiga ay ku yidhaahdaan salaadu sidaan u ansaxi mee, sidaan aada u libisan tahay waa liidataahoo, mataqaanaa sharcigu ma qabiyo, ay kugu dhuraan, ay kugu dhuraan. Marka waxay kaa soo gelayaan qeybta gabdhaho, waxay leeyihin jalbaabaa loo baahan yahay. Jalbaabkana gabadhaasay u asturan tahay jalbaab la yidhaah. Wejigaas inuu kuu banaanaado, garbasaarkaagana aada qaadato ood isdedo, jalbaabka weyn ma jirin. Shirkadtooda dhar ay soo qaadatay hirgeliyuu haya. Waa arrin ganacsi waay. Marka arrinti ganacsi oo ay ka faa'iidayaan ay diinkaaga dhigaayo. Min jalaabiibihinna la yidhi, min jalaabiibihinna, jalaabiibihinna oo gabdhaha loogu talagalay isdad uun waay. Mara ugaara male, mara ugaara male.
Soo jiidashadaasay marka kugu qabsaayaan. Hadday ku soo jiirtaan, maxaa ku xiga? Waa ku cabsigelayaan. Marka cabsigelin, waryaa adiga iyaanta inaad mataqaanaa Maraykanka aada jaajuus u heedaa la sheegay, Etoobiya telefoonkeedaha kuu soo dhacay, waxaa waaye waxaad u shaqaysaa mataqaanaa gaalada. Kadiiday ku gelayaan marka, waa ku cabsi gelayaan. Anigu ma yeelin aada dhehe. Marka waryaa, waa lagaa warhayaa adiga, anaa waa lagula socdaa. Juq aad isku dhehe, adiga dhan damiirkiyaa kaa tega. Kadib waxaa ku xiga mataqaan dabinaad ugu dhacee iyaga. Dabinka markaad ugu dhacdo, dabinku waxaa waaye cabsidii iyo soo jiidashadii yaad aqbasha. Waxay rabeenay heleen. Marka dabinkiyaad ugu dhacdo, dabinkii markaad uga dhacda, intay kuu yimaadiinay ku leeyihin, adigu xaaskan goormaad guursata? Waxaan guursaday 82-dii. Nikaaxan waa jaban yahay, in lagu dhaqa waayo, in ashahaadka lagu qabta waayo. Ashhadu dheh aa lagu leeyahay, ashhadudiyaad ka daba dhehe, soo qubaysaa lagu le, waa lagu soo qubayha. Hadda wixii ka dambeeya aad waxaad dhashiinay xalaal yihiinaa lagu leeyahay. Maalin maalmaha kamid ahaa marka mid ay saas dheheen, ay yidhiheen adiga toddoba caruurahuu lahaayo, la yidhi waxba wixii hore hadda kadib ku naqa waayo la yidhi. Oo wuxuu yidhi, war aniga waxay kasoo doonteen sakaatulfitri. Sakaatulfitri ay dadka ka qaadaan, ma ogtaa? Markaasuu wuxuu yidhi, yaa iyaan dhaweed adinku ma dhalin wala ma dhihin, ma dhalin haddaad i dhahdeen anigu waa ka tegee, haddana lacag saad iiga qaadaysa. Markaasay yaabeen iyagoo aad iyo aad arrintaas uga xun ay marka ay ka tageen, ilaan waa arrin oo fadeexa ah. Marka horta taasi saas ayay kuu daba maraan dabinka markaad ku dhacdo. Marka hadday rabaanna markaad diiddo, marka oo diiddo oo adigu aad marka waa hadda siday ku socoto waa aragteen, ma ogtaa? Dadku waa iska diiday waayaane inayna diin wadinay arkeen, ma ogta? Haddaad u sheegtana kaa yeeli maa ninka Soomaaligu, laakiin inuu soo taabto waayo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ninkii xeerada salkeeda iyo wadkay ku xasilayaanu hal xaba kaa yeeli maaya. Markii la dilo kadib uu arkaa. Kowda hore haddaad u sheegto, wuxuu ku leeyahay asiga diin xumaa ka qaylisay oo adiga ku leeyahay, adiga u naxaya. Marka hadda waad aragteen qaybti dabinkii markii lagu dhaca, qaybti kale waa dilka waaye. Hadda dilkiyaan maraynaa, afartaasna waa lasoo maray: soo jiidasho, cabsigelin iyo daandaansi. Daandaansigu muxuu yahay? Waxaa lagu leeyahay adigaaba sidaada cilmu nafsi ahaanaa lagu eegaa. Marka inaad yara aad waxaan ka xuntaa markaad aragtaa lagu daandaansaa. Markaasa waa lagu barakacaa. Birita imaadaa lagu leeyahay, meeqa caruurahaad qabtaa? Intaas haye, intaasoo lacaga keen. Jizye wax la yidhaaha laga qaadaa oo dhulka inayna lahayn qabaa'ilku. Kadib marka adaa carara, marka waa carare meeshaas. Waa horta argagixisa taas waay. Midaa marka inta yaabay ow inta maalin aragyo yiri, eeboobo mid abgaalahow ah, wuxuu yidhi, eeboobo, gaalnimo haddii la dhaafa intaa la galaaho. Gaalnimo haddii la dhaafo intaa la galaa, kuwaanu gaalnimo waa dhaafeen ee meeshay galeen waa xaggee wey? Waa sheegi waaye. Hadda idinka haddaad experience leedihi waa ii dhiibaysa.
Nimo haddii la dhaafo meesha la galo waa naga maqan tahay. Marka aada iyo aad aada u sharfantihiin, runtii waa idinkaga mahad celaa. Marka hal arrin, maadaama waa meel aanu idinkaga sheegi karaan aan imid, ma ogtaha hal arrin idinka waa taqaaniin, ma og tahay muwaadinka canshuur bixintiisa, ma ogtahay intaad ku barateeni? Annaga ma naqaan, ma ogtaha waaga waa nala ku dirqaahe, ma aaminsani. Marka waxaan rabaa inaan idin idhaaho fariintaas aniguna idiin dhiibo, inaad dowladda Soomaaliya wax u qoondaysaan oo aada muwaadinnimadaad Maraykanka ku bixiseen qaybteedii kale aada idinkana dowladda Soomaaliya siisaan. Maxaa yeele dalal badan oo saas ahaa jira. Ninka Maraykanka meel kale hadda u jiriyo canshuurta waa iska bixiyaa. Marka waxaa la idinka rabaa inaad canshuur aada idinku aada iswarsateen oo aada idinka nin isxiiray isma xanuuninaa la yidhi, maogta nin isxiiray isma xanuunin. Qorshii aad idinku dejisaan $10 ba Allaha ka dhigay. Haddaa dowladda Soomaaliya aada ugu deeqdaanee canshuurtay waatan aada dhahdiin, wax weynay ay ka tiri. Waxaana idinku dayaa jaaliyadaha kale oo Soomaaliyeed. Haddee 4 malyanna waa dhantiin, 4 malyan oo min $10 ku dhifta cid bixi Soomaaliya idaa ku filan. Marka intaasna waa idinka codsaa, aniguna waa idin keenay. Wax allaale waxaad ii sheegteenna waa qaadaa. Madaxweynihiina waaba noo imaaha hadda, wuxuu imaaha Washingtonna, waa imaaha New Yorkna waa tega. Marka igaba daahi mayso, haddaan uga hormaraa waxuu ahaa aan uga hormaraa Washington. Fariintiina waa geyha. Aada iyo aad aada u sharfantihiin. Marka waxaad mudan tihiin maanan sheegin, laakiin caloolsamidaasaad iga qaadaysiin. Waana ballan Ilaahay intii aan Ilaahay uu inooleeyo inaan dowladda Soomaaliyana aan wax ka dhiso oo nafta u huro oo aan mar walba qalbigayga aanan wax kale ka shaqayn, oon 24-ka saacba weligayba ogow 9 saac ka soka ma seexday, ogaada. Habeenkii oo dhan waa ogaa intaan la warramaa Ilaahay u xisaaban yihi. Marka waa adabtadgeleeye dadka daalaa ma ihi, waxa waaye waa la qabsada. Marka saasaad igu ogaahaysiin. Haddee idinkana mataqaanaa waxaan idinka tegaa anigoo niyad wanaagsan ood i sharafteen ood i karaamayseen oo aan dad inuu iga dambeeyo aan ogahay ayaan ambabixi doonaa. Marka Allah idin karaameeyo, sharaftiinana kor Allah u qaado. Waxaana idinkaga hambaliyayha inaad idinku dalkan guulka soo hoyseen oo aad xilal sarsarana ka haysaan, xilal kaleetoodoo heer dowlad goboleedna aad ka haysaan, heer degaan aad ka haysaan. Taasi dad karti leh ayaa sameeya. Marka waa idinkaga mahad celaa, waana sharafteen, maxaa yeelay shaqadaad inta ka qabatiin oo yabooha iyo isgarabgalka aada samaynaysiin ayaa Soomaaliya waxay u tahay moral support-ay u tahay oo niyaddaasay shinsaayaanoo dadkaasaa idinka dambeeyay isleeyihiin. Marka aada iyo aadaad u sharfan tihiin, waa idinkaga mahad celihaa arrintaas. Waxaan marka idinka codsanayaa inaad isku duubnaataan sidaad hadda isugu duuban tihiin, nabadu taariikh malena aada naga soo afjartiin oo dadka bartiin inay nabadu taariikh leedaho, malay weyn haddii la cuno inuu taariikh yahay inaad fahamsiisiinna dadka waa la rabaa. Waxaan rabaa marka dowlad goboleedyada walaashay Oo mataqaanaa Puntland magaceeda ku hadasha amba wakiil ka ah. Runtii waxaa waaye meeshaas waa meelaha aanan ku kaftamin oo aanan ka gambado oo wax kastoo dhacaba aanan wax dhihi karin. Sababtaanan u dhihi karinna waxay tahay dowladnimadana horkacay ka sameeyeen oo dadkii waxay yidhaahdeen war nagu soo dayda oo dowlad goboleed dhista, war saan u dhisana u dhista. Ma ogtaa taasi waa hormoodi dadki marka inay dhistaan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo inay dhistaan. Ma ogtaa midaanaa lagu daba xiriiriye? Haddayna wax jirin marka maxaa example u ahoo dadka tuse? Marka Galmudug markaad la hadli tagta waxaad leedahay waryaa reer Galmudugow, sidii Puntland maad naqatiin, dirisaatay la tihiin, maxay idinkaga horumar badan yihiin? Maxaad laamiyada u dhisi weyde? Waa soo waday markaasaad haddana Hirshabeelle kusoo xejiye, koonfuraad u dhammayhe. Marka idinkana waxaan idinka codsaa, dowladdi waa taageerahoo ballan Ilaahay waaye, idinkana waxaa la idinka rabaa, laakiin mabda'iyanayba iiga go-an tahay. Marka idinka waxaa la idinka rabaa inaad culays saartaan dowlad goboleedyadu inay dhulkooda xureystaan. Maxaa yeele waa la doortay iyaga. Haddii la doortay qof canaano karta male, dadkoodaa canaano kara. Marka waxaa la idinka rabaa dowlad goboleedka ninka madaxda ka ahoo madaxweynaha inaad cadaadin saartiin oo meesha xaad u joogtaa dhehdiin oo dowladda dhexa la shaqeeya aad tidhaahdaan, oo markaas ay isku xiranto dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Haddii ay wada shaqeeyaan, Shabaab one minute lagu soo afjaraa, anaa idiin ballan qaadaa. Laakiin yaa pressure group naqahe, pressure groupay rabtaa. Ha, marka pressure group inaad naqatiin oo meesha ay iyagu ay iska qabsalada aad ka toosisiin. Anigana waxaan idiin ballan qaadaa haddaad keentiin qodob uu madaxweynuhu uu diidan yahay oo dowlad goboleed oo xaq u leeyahay hadday timaado, waa ii imaan kartiin, anaa idin horkaca. Dowlad goboleedkaas wuxuu rabiyo in la siiya anaa ka shaqeyha. Laakiin dowlad goboleedkii la xisaabtama ee maxaad isku haysiin dhaha ee haydin tusiyo wuxuu isku haayaan, anaa ku ogyay idin dhihi. Aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.